Tababar soconaya muddo 4 cisho ah ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uga furmay ku dhowaad 20 wariye oo ka kala socday Wasaaradda Warfaafinta iyo Gobolka Banaadir. Tababarkan oo lagu baran doono badqabka suxufiga iyo tabinta doorashooyinka ayaa bixintiisa waxaa iska kaashanaya hay-adaha IMS iyo Fojo. Abuukar Albadri oo ah wakiilka hay-adaha IMS iyo Fojo ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, isagoona ka warbixiyey ujeedka tababarkan muddada socon doono iyo waxa loogu talagalay.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adaha IMS iyo Foyo, waxaa sharaf ii ah in aan maanta halkan ku fureyno tababar ay iska kaashanayaan wasaaradda iyo waaxda warfaafinta gobolka Banaadir iyo hay-adaha IMS iyo Foyo, kaas oo lagu tababarayo saxafiyiin gaaraya 20 oo ka kala socda wasaaradda iyo gobolka Banaadir. Tababarkaas wuxuu ku saabsan yahay badqabka saxafiga iyo tebinta doorashooyinka oo laba arrimood oo aada muhiim u ah.
Agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa sidoo kale ka hadlay ahmiyadda uu tababarkan u leeyahay wariyaasha, iyagoona kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan tababarkani.
Aqoontu waa wax muhiim ah. Qofka bini aadanka ahna markuu soo kaco inuu maaragtay hal erey faa'iideysto muhiim ayay u tahay noloshiisa iyo mustaqbalkiisa. Marka waxaan jeclaan lahayn, anoo hadal ku dheeraanaynin, in aad ka faa'iidaysataan fursaddan 4ta maalmood ah. Waxaan rajaynaynaa inuu kan bilow yahay, uusan ahayn dhammaad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana qaadira sida quruxda badan noogu bilowday inuu noogu dhammaado.
Runtii tababarkaanu muhiimad gaar ah uu leeyahay marka laga hadlayo badqabka qofka bini aadamka ah ama qofka wariyaha ah. Wax kasta ayadaa kuugu horeyso. Saaka marka aad ka kacdo sariirtaada oo aad rabto inaad shaqadaada aado, waxa kuugu horeeya ay tahay inaad ka fikirto waxaa waaye sideed adigu ku badbaadi kartaa. Gurigaaga ka bixitaankiisa laga bilaabo, haddii aad gaari wadato gaarigaaga lagu xijiyo, jidka aad marayso, meelaha aad sii marto, shaqadaada markaad ujeedo, waxaasoo dhan waxay uga baahan yihiin qofka saxafiga ah, maadaama aan maanta saxufiyiin hor fadhino, inuu taxadar gaar ah yeesho.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.